Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Arbacaha, bisha Novembarna ay soo gelayso sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a boqorka Ingiriiska oo soo gaadhay Geeska Afrika, isagoo guud ahaan ku mari doono qaar ka mid a wadamada Geeska Afrika ee Ingiriisku uu horey u gumaystay, booqashadiisa uu kusoo baxay ee dhif iyo naadirka, iyo Somaliland oo fursad weyn ka arkaysa xilligan boqorka Ingiriiska iyo weliba booqashada uu ku tegayo qaar ka mid a wadamada Geeska Afrika. Waxa uu haatan ku sugan yahay waddanka Kenya, isagoo guud ahaan halkaasi la sheegay in uu booqasho ku mari doono guud ahaan xarumihii kala duwan ah ee dowladda Ingiriisku ay ka joogi jirtay Kenya iyo dhibaatooyinkii halkan ka dhacay intii uu Ingiriisku gumaysanayay. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda Ingiriisku ay qiri doonto ama guud ahaanba uu qiri doono boqorkan Ingiriiska dhibaatadii ka dhacday waddanka Kenya muddadii uu ku sugnaa Ingiriisku. Haddaba Somaliland iyo weliba fursadda haatan guud ahaan dadku ay arkayaan ee la sheegay inay rabto Somaliland inay ka faa'iidaysta ayaan eegi doonaa iyo qaabka ay noqon doonto, iyo weliba boqorka Ingiriisku waxa uu kusoo kordhin doona Geeska Afrika iyo Somalilandba, iyadoo la ogyahay in baarlamaanka waddanka Ingiriisku ay mar ka fadhiisteen aqoonsiga Somaliland iyo weliba galka oo laga furay halkaasi, islamarkaana la sheegay in la gaadhsiiyey boqorkan Ingiriiska ee haatan cusub. Waxaa xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay arrimahaasi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo xildhibaankii ka tirsanaa Ingiriiska baarlamaankiisa ee haatan u ololeynayay aqoonsiga Somaliland oo la sheegay in uu guud ahaanba boqorka Ingiriiska doonayay inuu ka dhaadhiciyo in Somaliland uu hoos u eego xilligan iyo weliba sidaa ay xaaladoodu tahay. Haddaba waxaan eegi doonaa Somaliland fursadaasi ma ka faa'iideysan doontaa oo guud ahaanba wax ma kusoo kordhin doontaa ama aqoonsi ma la siin doonaa, mise xaaladdu waxba iskama bedeli doonto oo sideedii ayay sii ahaan doontaa. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ama xogaha hoose ee laga helayo arrimahaasi, iyo wararka ka imanaya marinka Gaza ayaan eegi doonaa, iyo Xamaas oo sheegay inay maanta gubeen qaar ka mid ah gaadiidkii dagaalka ee Israel ay la soo gashay xaafad ka mid ah xaafadaha Gaza, iyo guud ahaan ururka Xamaas oo sheegay inay guul muhiima ka gaadheen, gaar ahaana guutada hubeysan ee Qasam oo sheegay in ay gubeen gaadiidkii maanta isku dayey inay soo galaan mid ka mid ah xaafadaha ku yaala Gaza. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya marinka Gaza ayaan eegi doonaa, iyo guulahan isdaba joogga ah ee ay gaadhayaan Xamaas iyo weliba ururkaasi iska caabinta ah ee guud ahaanba hortaagan inay Israel gudaha usoo gasho marinka Gaza. Duqeymihii weliba ay socdaan, islamarkaana dad fara badan ayaa waxay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey xero qaxoonti oo ay dadku ku sugnaayeen oo lagu magacaabo Jabaliya, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey duqeyn aada u xoogani ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee Israel. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warar saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ayaa sheegaya in boqorka Ingiriisku oo haatan ku sugan waddanka Kenya in uu booqasho ku tegay meelo ka mid ah dalkaasi Kenya. Gumaystihii hore ee Kenya Ingiriiska ayaa qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada ee Kenya tallaabadii, iyadoo boqor Charles uu halkaasi ka bilaabay booqasho 4 maalmood ah, isagoo u diyaar ah in uu qirto dhinacyada xanuunka leh ee taariikhiga ah ee guud ahaanba waddankaasi Kenya uu ka sameeyey Ingiriisku muddadii uu halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay in uu booqanayo meelo ka mid ah meelaha lagu kaydiyo taariikhda dalkaasi Kenya iyo dhibaatadii dhex martay Ingiriiska iyo Kenya. Charles oo ay ku wehelinayso boqorad Camilla booqashadiisii ugu horreysay ee heer boqortooye ah oo uu guud ahaan ku tago dhul uu horey u gumaysan jiray. Charles waxa uu habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Saaka aroornimadii hore oo uu roob xoogani ka da'ayay magaalada caasimadda ee Nairobi ayaa lagu soo dhoweeyey madaxtooyada, iyadoo 21 madfac oo salaan ah loo riday iyo weliba ilaala sharafeed oo uu guud ahaan ku helinayay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo geedo ku beeray barxadda madaxtooyada. Lamaanahan boqortooyada ayaa markaasi ubax dhigay halgamaaga dahsoon ee beerta xorriyadda, halkaasoo Kenya ay kaga dhawaaqday madax banaanideeda bishii December 1963-kii. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxayay boqortooyada Ingiriiska iyo weliba booqashadan ballaadhan ee haatan ay ku joogaan waddanka Kenya. Waxaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey soo baxay ay sheegayeen in wadamada uu gumaystay Ingiriisku ay ku yaala Geeska Afrika inta badan laga yaabo in guud ahaanba ay Halkan Nairobi qaar ka mid ah uu kula kulmo boqorka Ingiriisku. Waxaa lasoo qaaday Somaliland oo ka mid ah ama guud ahaanba ah wadanka keliya ee xilligan Geeska Afrika ku yaala ee Ingiriisku horey u gumaystay. Somaliland oo 1960kii la midooday Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee dhinaca kale uu gumaysanayay Talyaanigu ayaa waxay ahayd meesha keliya ee Ingiriisku uu gumaysanayay Geeska Afrika ama maxmiyaddii Ingiriisku ay ka arriminaysay. Mar aan sii fogeyn ayaa waxaa la geeyey baarlamaanka Ingiriiska galka aqoonsiga Somaliland iyo weliba taariikhda Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexeysay. Waxaana la sheegay inuu qiray boqorka Ingiriiska ee haatan, Boqor Charles, in Somaliland uu ogyahay inay tahay meel guud ahaanba taariikh weyn ku leh dhanka guud ahaanba maxmiyaddii Ingiriiska iyo dhaqdhaqaaqyadii kala duwan ay ka sameyneysay Geeska Afrika. Marka la eego Kenya, wadamada kale iyo weliba Uganda iyo wadamada kale ee uu gumaystay Ingiriisku, Somaliland waxay ahayd irid weyn oo uu Ingiriisku kasoo galay qaaradda Africa, gaar ahaana Geeska Afrika. Waxa uu Ingiriisku qirsan yahay in Somaliland uu 60kii siiyey xorriyadda, balse iyagu ay doorteen in ay la midoobaan walaalahoodii kale ee koonfurta Soomaaliya. Lama oga haatan waxa uu ka qaban doonayo weliba wafdi ka socda Somaliland inay soo gaari doonaan magaalada Nairobi si ay ula kulmaan boqorka Ingiriiska Charles. Balse waxaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta soo galay islamarkaana la hadalhayay in boqorka Ingiriiska uu guud ahaanba furi doono galka aqoonsiga ee Somaliland ee horey isagoo ku sugan magaalada London loogu geeyey galka aqoonsiga ee Somaliland qaar ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka ee dalkaasi Ingiriiska uu ka mid yahay xildhibaan Gavin, oo la sheegay inuu isagu guud ahaanba uu la wadaagay boqorka Ingiriiska arrimaha aqoonsiga iyo weliba galka aqoonsiga Somaliland. Si weyn ayuu ugu ololeynayay sanadihii lasoo dhaafay xildhibaankaasi ka tirsan baarlamaanka wadanka Ingiriiska, islamarkaana mar soo noqday wasiirkii difaaca ee boqortooyada Ingiriiska. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in Xamaas ay gubeen qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ee Israel oo isku dayay inay gudaha usoo galaan xaafad ka mid ah xaafadaha Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta qabsaday guud ahaan qaar ka mid ah guutooyinka ama guutada Qasam ee garabka hubeysan ee Xamaas inay gubeen gaadiid dagaal oo isku dayay inay soo galaan dhanka guud ahaan marinka Gaza xaafado ka mid ah. Waxaana la arkayay gaadiid dagaal oo Israel ay leedahay oo ku gubanaya xaafadaha ama xaafadaasi ay weerarka kusoo qaadeen. Guutada Qasam ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin guud ahaanba inay la dagaalamaan ciidamada Israel ee xilligan isku dayaya inay weerar dhanka dhulka kusoo qaadaan marinka Gaza. Xaafadda Zaytuun ayaa la sheegay in labada dhinac ay isku food saareen, islamarkaana guud ahaan Israel looga adkaaday halkaasi oo la gubay gaadiidkii dagaal ee ay weerarka kusoo qaadeen. Guutada Alqasam ayaa ka mid ah guutooyinka ugu adag ama garabada ugu adag ee xilligan dagaalka kula jira Israel. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxay diyaaradaha dagaalka Israel duqeymo aada u ba'an ka geysteen mid ka mid ah xeryaha qaxoontiga ee dadku ay ku jireen. Xerada qaxoonti ee lagu magacaabo Jabaliya ayay weerar ku qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Israel. Guud ahaan caalamku waxa uu aada ula yaaban yahay waxaa ka dhacaya Gaza iyo weliba sida aan waxba looga qabanayn Israel. Waxaa wadamo fara badan la sheegay inay soo jeediyeen inay guud ahaanba isaga baxaan Qaramada Midoobay haddii aanay waxba ka qaban karinin guud ahaan dadkaasi la dhameynayo. Waxaa la sheegay in wadamada qaar ay xilligan cadaadis weyn saarayaan Qaramada Midoobay, islamarkaana ay sheegayaan haddii ururkaasi uusan waxba ka qabanin Israel inay banayn doonaan kuraastooda oo ay isaga bixi doonaan. Balse waxaa wadamo fara badan ay isweydiinayaan in haddii ay ka baxaan guud ahaanba in wadamada kale ee muslimiinta iyo weliba qaar kale oo haatan biniaadanimo u taageeraya Falastiiniyiinta in ay kursigooda waayi doonaan oo keliya, balse wadamada kale aanay soo raaci doonin. Waxaa aada u fara badan wadamo badan oo muslimiinta shaadhkooda xidhan balse.